Ergeyga gaarka ah ee Xogayaha Guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa cambaareeyay weerarkii shalay ee lixda madaafiic ay ku soo dhaceen gudaha xayndaabka gediga diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka. Ma jiraan xarumo ay leedahay Qaramada Midoobey oo waxyeelo ka soo gaaray, mana jiraan shaqaale ka tirsan Qaramada Midoobey oo sidoo kale iyana waxyeelo hoobiyaashaasi ay ka soo gaareen, ayuu yiri James Swan. Waxaan cambaareynayna weerarkan madaafiicda hoobiyaasha ee Al-Shabaab ee ka dhacay xarunta garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, ayuu yiri Mister Swan. Sidoo kale, soo kabasho deg deg ah ayaan u rajeyneynaa dadkii ku dhaawacmay goobaha kale ee garoonka diyaaradaha. Inkasta oo ay jiraan falal rabshado wata oo noocaas oo kale ah, haddana saaxiibada dowladda Soomaaliya ee caalamka waxaa ka go-an inay garab istaagaan dadka Soomaaliyeed ayna sii wadaan taageerada ay u fidinayaan horumarka dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si adag dhankeeda u cambaareysay weerarkii Al-Shabaab ee duhurnimadii shalay ay ku qaadeen xerada Xalane ee ku dhex taalla garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Weerarkaas ayaa lagu soo waramayaa in sidoo kale khasaare uu geystay. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalk ayaa waxaa lagu sheegay in weerarkaas uu ahaa mid lagu doonayey in lagu wiiqo taageerada muuqata ee bulshada caalamka iyo sidoo kale dadaaladooda ku aadan dhismaha nabadda iyo sidoo kale xasiloonida Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale dowladda ayaa sheegtay in ay kor u qaaday feejignaanta amni iyadoo baaritaan dhammaystiran ku sameyneysa weerarkii hoobiyaasha ah ee shalay lagu qaaday xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Qorshaha mideysan ee geesinimada leh ee shacabka ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ku wajahayaan argagixisada laguna weecin doono ficilada fulinimada ah ee ay maleegayaan argagixisadu, sidoo kalena ma niyad jebinayaan walaalaha iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya inay sii wadaan taageerada iyo sidoo kale iskaashiga ay la leeyihiin dalkeena, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Ugu dambeyntii, qoraalka waxaa bulshada iyo sidoo kale beesha caalamka lagu caddeeyey in dowladda federaalk Soomaaliya ay sii wadi doonto la shaqeynta daneeyaasha ammaanka si loo xaqiijiyo badqabka samafalayaasha caalamiga ah. Laba sarkaal oo ka tirsan ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa ku dhaawacmay weerarka Al-Shabaab, islamarkaana waxaa burburay xafiisyo, waxaana madaafiicda qaarkood ay ku dhaceen gaadiid, sida laga arkayay sawiro baraha bulshada lagu shaaciyey.
Maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon. Faa'iidooyinka gaarka ah ee aad ka heli karto waxaa ka mid ah inaad kala socon karto hadhaaga koontadaada mar kasta iyo meel kasta. Waxa uu kuu sahlayaa inaad u dirto lacag qof kale laguuna soo diro. Waxaad ku bixin kartaa lacagaha biilasha sida waxbarashada, korontada, biyaha, TV-ga iyo wixii la mid ah. Waxa uu kuu sahlayaa inaad si fudud lacag ugala bixi karto ATM-ka adigoo aanan wadin Mastercard-kaaga IBS. Waxaad si fudud ku heli kartaa dhaqdhaqaaqa xisaabtaada, account statement. Waxaad ku maamulan kartaa Mastercard-kaaga IBS sida inaad beddelan karto limitkaaga, ka xihan karto kaarkaaga haddii uu kaa lumo, sidoo kalena aad ka furan kartid. Waxaad si sahlan kaga dalban kartaa checkbook IBS. Isticmaalka iyo adeegsiga IBS mobile banking waa ammaano la isku hallan karo. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS mobile banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimo iyo ammaano. Ku xirnow IBS Bank.